Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Deeljar iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Faarax oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa waamiiro culus duldhigay gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee u kala goosho xaafadaha magaalada Burco, waxaanay darawallada gaadiidka bajaajka ku amreen in 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aanay gaadiidka bajaajku dhex socon karin gudaha magaalada Burco.
Habeenadan magaalada waxaa 12-ka markay dhaafto awaamiir ka soo baxda guddida nabadgelyada, fuliyey taliyaha qaybta booliisku, ah in tiguhu aanay shaqaynin 12-ka wixii ka dambeeya. Waxaan nimanka tiglayaasha ama mulkiilayaasha ah ama ah mataqaanaa dareewallada inay u tudhaan dadkooda, inay u tudhaan hablahooda yaryar, inay u tudhaan mataqaanaa mukhaadaraadka wax xun ay ku qaadayaan, inay u tudhaan wax calooshooda gelinaya inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, inay u tudhaan magaaladooda iyo gobolkooda, inay u tudhaan biliiska la shaqaynaya nabadgelyadooda ilaalinaya. Waayo may shaqaysteen haddaan nabadgelya jirin, may ganacsateen haddaan nabadgelya jirin, may wateen baabuurta ay wataan haddaan nabadgelya jirin. Inay ayaga haddana ayagoo ku shaqaysanaya nabadgelyadii inay dumiyaan waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaanu ayidnay in 12-ka saacadood markay tahay ee habeenkii tigtii soconaysa la ganaaxi maayo, lacag saari mayno, 7 cashaa la dhigaya. Hadday marka labaad la qabto 15 cashaa la dhigaya, haddii mar saddexaad la qabto bil baa la haynaya oo aanu shaqo tegaynin. Nin walowba sidaa ku ogow, hadhowto idinkoo odayaal wata, idinkoo cuqaal wata, idinkoo salaadin wata, ha odhannina noo sii daaya. Waxaa jira qaar bilaa nambara oo nambara qaadan oo inta laga iibsado nin halkan keena bahasha iyadoo furfuran, marka dambena saas waa ku gala. Mulkiilayaasha keena tigaha annakoo u yeedhi doona waxaannu leenahay ma iibin kartaan ayagoon wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka aan warqad inankaydi ka iibsanaya ka soo qaadan oo aan gaadhigii tigtii nambar loo samaynin ma iibin kartaan. Waayo haddii ay iibisaan ninka ka iibiyey kaasaa dambiilaah.
Annagu waanu fulinaynaa. Waxa weeye 12-ka loo qabtay, waxaad moodaa hadda inay soo yaryaraanayaan, laakiinse waxa weeye heshiiska isaga ah lacag baa la iga jaray iyo waxbaa la qaaday iyo meel baa wax lagu xoreeyey, waxaas ma soconayaan. Waxa weeye si ay xamsadu u yaraato kolba intaanu qabanno waanu dhigaynaa, ganaaxi mayno. Sidaa barsaabku sheegay, waxa weye 7 cisho waanu ugu daraynaa, waxa weeye 10 cisho micne waan soo saari doonaa, ilaa bil baanu gaadhsiinaynaa. Waa la dhigayaa un halkaasi oolayaan. Ta kaleadaan ku daraya waxa weeye si aan u kala ogaano kuwan soo noqnoqonaya kuwa kale dhammaan waan sawirayna. Nimanka mas'uuliyiinta ah 100% way waa dad waaweyn baa ku jira, waanu kala saaraynaa. Inanka yaree doonaya inuu gabadha qaato mukhadaraadka halkaasay nooga soo bixi doonaan, mana daynayna, waan wadaynaa.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa markii horreysay ka hadlay lacag dollar faalsa ah oo soo gashay suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco, inay ciddii arrimahaasi faraha kula jirtaa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaa inagu soo kordhay lacag foojari ah oo sida guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Baqdaadi sheegay 50-ka dollar ah oo nambar 80-na dusha ku leh oo 2013-kii ah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ayagoo hantidooda ilaashanaya lacagta museyfka ama foojariga ah inay iska ilaaliyaan, inaan awaamiirtaa laga soo saaray in 50-ka la hakiyey inta mashiinno loo helayo lagu baadho inaan la qaadan, ayana saasi leeg loo taqaanaa loo dhigo. Waxa la duminaya waa dhaqaalaheena ayana jamhuuriyaddu ay ku shaqaynaysa iyo dadweynaheedu. Waxaa lagu soo duulay waxa weeyaan mataqaanaa maceeshadeennu si mataqaan sixir barar ugu dhaco. Marka annaka iyo guddi nabadgelyahaan waxaanu go'aan ka soo saaray annagoo ka duulayna baaqii guddoomiyaha bankiga Somaliland iyo madaxda qaranka in mataqaanaa lacagtaa layska ilaaliyo, qofkii arka ka shakiyaana aanu qof kasta sii dayna, ciidamada nabadgelyada iyo booliiska uu soo gaadhsiiyo, dadweynuhuna ay wada feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan ayaanu intaa halkaa ka odhanaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.